Hablaha wax ka barta machadka Xafsa Binti Siriin iyo mas-uuliyiintooda ayaa gudaha magaalada ka wada tababar sida meydka loo dhaqo oo ay siinayaan haweenka ku nool xaafadaha magaalada Gaarisa.
Mudan Haashin, waa mahadsan tahay. Shalay waxaan qabnay mid ka mid ah muxaadarooyinka caadiga ah ee aan mar walba qabano, xaafad loo yaqaano Tawakal oo dhinaca Waaberi Gaarisa ku taala ayaa waxaan dad kusoo barayay qaabka meydka loo dhaqo. Dadka markay dhintaan dee astur bay u baahan yihiin iyo nidaam shareecada waafaqsan. Marka qaabkaasaan barayay anigoo watay suuro caag ah oo ruux bini aadan ah oo dadka aan ku tusaya, aan nidaamka ku baraya practicalka. Magaaladan Gaaris inteeda badan waa ka qabtirnay. 2014-kii ayaan soo bilownay, ilaa intaan hadda xasuusto 72 meelood. Shalay 73 bay ku ahayd magaaladan gudaheeda ah ayaan dumarka isugu keeni jirnay ama isugu iman jireen oon ku baraynay barnaamijka aan ku baraynay. Waa wax soo socday, haddana hadba meeshii uuna weli gaarin ayaan raadinaa oon anaga aan dhahnaa isdiyaariya ama iyagaa isa soo diyaariya. Midaan shalay iyagaa isoo. Meydka marka la dhaqaayo horta waa wax shareecada Islaamka waafaqsan oo nidaam uu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu ka tegay weeye. Axkaamta diinteena qayb ka mid a weeyaan oo ruuxa ku tacalluqa ama ku xiriirsameeya ruux dhintay. Ruuxa markuu dhinto xuquuq badan buu yeelanayaa marka isaga nafta ka baxdo, laakiin afar xaq baa u waaweyn. Xaqa koowaad waa in la dhaqo, kan labaad waa in la kanfo oo kafanti la geliyo, kan saddexaad in lagu tukado, kan afraad in la xabaalo. Marka annaga ka dumar ahaan inta badan labaa na soo raacda: inaan dhaqno qoftii dumar ahayd, kafantina aan gelino. Janaasana hadday munaasib tahay oo meel masaajid lagu wada tukan karo la helo, waan ku tukanaa. Haddii markaa la qaado masaajid laga duruqsan loo qaadana, waan ka harnaa, laakiin iyadan waa ansaxaysaa, waan ku tukan karnaa. Waxaan xasuustaa 2013-kii ilaa 2012-kii markay ahayd, dadka maba aqoonin baan dhihi karaa, dad yar oo culimmadii hore, Sheekh Maxamed Cabdilka Dahable, Allah xifdiye, dadkii uu soo tacliimiyeen iyo xertiisii, haween waaweynay bareen baa jiray oo si fiican u yaqaana magaalada Gaaris. Intooda badan wayba dhinteen, intii nooleedna way waayeeleen. Nooc marka aniga waxaan soo gaaray yar xoogsi ahoo dadkii aan wax garanaynin ama bowsi ah iyadoo meedka loo dhaqay yaan arkay. 2013-kii markaan jaamacadda Mustaqbal aan iltixaaqay ama aan tegey ayaan baxti sameeyey oon soo diyaariyey qaab sax ah, lianna waxaan arkay in badan markii aan meel meed lagu dhaqay aan imaado waa la isku qabsan jira haweenka. Haddii haweenka waaweyn la waayo, ummadaha kale waa isku qabsan jireen. Taana waxaa keenaysa cilmi yari. Marka waxaan go-aansaday inaan dadkii marka aan baro. Xilligii iyadaha waxaan xasuustaa habeen iyo maalinba isku si waa la igu yeeri jiray. Habeenkii waa la kicin jiray, aroortii, anigoo galaas ku jira, anigoo imtixaan ku jira, anigoo ilmo cunto u karsanaya. Laakiin hadda meydka inaan tacsi u taga mooyaane la iguma yeero, lianna waa la kaaftoomay. Intii isku xaafada meeshii 100 qoys, 50 qoys ay degan yihiinba dad baa ka yaqaanaa maanta. Waxayna u badan yihiin dadkaas dad wax usii bilbilownaayeen oo khaladka aan ka saxnay oo si fiican marka nidaamka u qabsaday u badan yihiin.